Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adi aad baan idin salaamaya. Waa maskiintii Yaasmiin Carsaanyo oo idin leh subax wacan oo wanaagsan, maalin wacan, habeen wacan, waqti kasta ay idin tahay, saacad walba ay idin tahay, iyo meel kasta oo adduunka daafiisa kaga sugan tihiin. Wacan oo wanaagsan, waan idin salaamayaa. Subax bay noo tahay, barqo ayay noo tahay, subax Axadaanu joognaa. Adiga aad baanu idin salaamaynaa, aniga iyo dee hee saaxiibaday waad iska garanaysaan Maanhaga. Waxaan idin leeyahay meel kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta oo aad sugantihiin ama ku sugantihiin, farxadda igu waara. Haddaad igu cusubtihiin, iisoo booqda YouTube-kayga Yaasmintiina, subscribe, like. Waa kaasaa. Shalay toole guriga laga shaqeynaya, daahyada la bedelay, roogaga la bedelay, waa ujeedaan, adduunka waa la wada bedelay shalay. Maanta hee, maanta hee, maxaa noo wada? Xoogaa yar dee, waxyaala yaryar waa inoo taataabanaya hawlaheena de inoo gaarka wuu. Hees oo Allah u naxariistay Qaado Digfeer baa waxaa oran jirtay: "Nadiifoy, nadiifoy, tan ku nursanayahay, naruuroy, saddex naacasnimay helay, nagaha maanta joogo, nuxurkiisa caashaqu niyad aanu ka ahayn, iyo inan qof weynahay." Hee dee la socda idinku. Heesaha aan jecelahay iyo fanaaniinta aan jecelahayba oo ku jiraa. Saddex naacasnimay helay, nagaha maanta joogo, nuxurkiisa caashaqu niyad aanu ka ahayn, iyo inaan qof weynahay oo soo noqnoqoshadu naxli gaaraygu tahay. Naruuroy, naruuroy, tan ku nuuxsanayay nasteex xoy, saddex nacasnimay helay, nagaha maanta joogo, nuxurkiisa caashaqu niyad aanu ka ahayn, iyo inaan qof weynahay oo soo noqnoqoshadu naxli gaaraygu tahay. Waxaan uga gon leeyahay, waad garan doontaan ujeedada iyo dulucda heestan. Wiil baa igula soo xiriiray Facebooka oo sheeko yar iga soo sheekeeyey. Deetana isagii baan dee idhi, "Waarye, saddex nacasnimaa ku helay dee, saddex nacasnimay helay, nagaha maanta joogo, nuxurkiisa caashaqu niyad aanu ka ahayn, iyo inaan qof weynahay oo soo noqnoqoshadu naxli gaara igu tahay." Qof weyn in lagu ciyaaray in lagu gooyo toona ma laha. Marka wiilkaas arrintuu iga yara sheekeeyey baan heestan kusoo qaatay. Dee anu kolley taladaydina waan siiyey, maadaama ay halkaaba dee arrintu marayso ood heesta ka fahmaysaan. Korubax, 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 sidee weeye? Waxa ay aan kor u bax u leeyahay, horta marka horeba, markaaga horeba, marka aad wax jeclaatid, wax kasta ood jeclaatid, nafta adiga kugu jirta ka jeclow. Tan labaad waxaan leeyahay, waxbaabaad jeclaatay, waana la jeclaadaa, keligaana maahe, bilyamis adduunka ku noolbaa kaala siman baahida iyo dhibaatada. Naftaada waxaad bartaa wax kasta ay jeceshahay iyadoo jecel inay dayn karto oy ka tegi karto, ka kaaftoomi karto. Waad og tahay oo qalbigaagu qof kale lama ma rabo, dee ugaba tagba. Oo waxaan ku leeyahay, dee nafta waxaad bartaa inay noolaato keligeed, ay wixii ay jeclada arkaysa ay ka maarmi karto. Ha dhibin naftaadee, qiime horta iyada. Marka waxaan leeyahay kolley aniga ra'yigayga yar dee maskiinka caatada ah, Anigu waxaan baray naftayda iyadoo wax jecel inay noolaan karto, keligeedna iska noolaato. Ama dee samayso nolol ama ha samaysanin, laakiin naftaada kolley adigu dee saad jeceshahay qofku wuu samaystaayo, nolol wuu samaystaa kale. Isagoo qof jecel buu qof kale guursadaa, oo aniguba waan soo sameeyey. Anoo qof jecel baan qof kale lasoo wadaagay nolosha. Waxaana uga dan leeyahay ina aad adigu naftaada aada bartid horta iyadoo wax jecel wixii ay jeclayd dee mar walba way jeceshahay. Noolow cadowgaaga, qofkaad jeclayd u noolow cadowgaaga ku dhih, laakiin haystaad raacin, jacaylaan lagula wadin, waktigaaga yuun lumin bay dadku oran jireen. Dee lagulumaba wadee, muxuu waktigaaga u luminayaa? Waxaan uga gon leeyahay horta hees miyay ahaan jirta? Waxaan uga gon leeyahay hadal iyo dhammaantii dhisayo jacaylkii dhankayga waan adkeeye, ka ilaali, ka ilaali dheliga. Qofkii aad jeclayd haddaad markasta ku tiraada hadal iyo dhammaantii dhisayo jacaylkii dhankayga waan adkeeye, ka ilaali dheeliga, oo aad aragtid inuunan dee waxba ka ilaalinayn, go ahead oo hortaada u soco. Maxaa uu Ingiriisku oran jiray? Never give up. Ha isdhiibin, jeclow nafta qaaliga ah ee Ilaahay ku siiyey ee kugu jirta, oo dhibka ka daa. Wixii aad jeclayd intaad qalbigaaga ku haysatid ood ku qarsatid, jacaylku waa wax qurux badane. Isbar nolosha inaad noolaan kartid la-aanteed. Waa ku sidee? Waxaan soo qaadanaya ma gabayba mise waa maanso, ma gaariya mise waa Hadraawi, ma garanayo. Dacartuba marbay malab dhashaa ood muudsataa dhabaqa. Dacarta dee wax ka qadhaadh ma jiro. Dacarta geedka la yidhahda wax ka qadhaadh ma jiro. Haddana wuxuu leeyahay wax malabka camal u macaan. Malabaadan helayn dacartaa ka macaan. Maxaa ku wareeriyey? Dacarta baa ka macaan malabaadan helayn. Nafta ka daa wareerka, buuqana ka daa, qiimee naftaada qaaliga ah, korna u qaad. Saddex nacasnimay helay naagaha maanta joogo. Hadal iyo dhammaantii waxaan idin leeyahay dee haddee kolley anigu ra'yigayga yaraa baan ku hadlay iyo waxyaalihii dee aan anigu iska dhaadhiciyey. Qof kastaaba waxbuu iska dhaadhiciyaa ama waxbuu is yidhaahdaa kolley nolosha, laakiin kolley anigu nafteyda waxaan baray inay noolaan karto. Markaa waad qurux badnaanaysaa, dee adaa isjeclaadayoo waxaad tiri wixii aad jeclaydna halkan ku hayso, cid bayuunan kula sinaan, laakiin nolow noloshaada wado, hore u soco. Never give up baan ku leeyahay, ha isdhiibin, weli beautiful baad tahay. Waasaan ka dhaadhiciyey naftayda, adiguna saa iska dhaadhici. Hore u soco, hore u soco. Heestii ma qaadi karayo. Hore u soco, kulligeen aynu hore u wada soconno, dibna yaynan eegin, noo mashquul. Koley qisada sheekadu iyadoo qoran baa laysoo dirayaa, waa horudhac. Sheekada waa lasoo qorayaa, inanka ee ku dhacda soo qoraya. Markuu inoo soo qoray, inaguna dee halkeena baynu ka wadaynaa, ka ambaqaadaynaa, heesaheena yaryaraana waanu iskaga tuurtuuranaynaa, waanu iska baashaalaynaa. Noloshu waa wax yaroo kooban. Farxad in laysa siiyo, naftaada aad farxad siisid, aday kuu wanaagsan tahay. Wow, mar dhow baan rabaa inaan wareeg tagno aniga saaxiibaday. Marka waxaan idin leeyahay de weekend wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo xilli wanaagsan. Hee, halkaasay dee arrintu hee maraysa. Anigu maxayd adigu ineciboon ogahay inaan kugu agnoolaado, naftayda rabto indhaha arag. Adigu ineciboon ogahay inaan kugu agnoolaado, Naftayda rabto indhaha araggaaga, indhaha ku nuursada, adiguna cabataho imaba naxayside, waxay noqonse moogiye naftaadoo wax jecel, naftii jecel nasiibkeeda sideedu aragtaa. Adiguna cabataho imaba naxayside, waxay noqonse moogiye naftaadoo wax jecel, naftii jecel nasiibkeeda sideedu aragtaa. Nafku jecel ereyada naxusta, sidii ruux ku neceb maxaa adigoo ineceboon ogahaye inaan kugu agnoolaado, naftayda rabto indhaha araggaaga, indhaha ku nuursada, adiguna cabataho imaba naxaysid, waxay noqonse moogiye naftaadoo wax jecel, naftii jecel nasiibkeeda sideedu aragtaa. Nafku jecel ereyada naxusta, sidii ruux ku neceb maxaad naxdinli ugu tiraahda. Adiguna cabataho imaba naxaysid, waxay noqonse ma ogidee naftaadoo wax jecel. Waan idin salaamay. War waa macalimadii weyneyda gitaarka tumi jirtay daawanaya. Cabdiraxmaan baan ka bartay in dhegta la saaray suga. Maanta waxaan rabaa heedhe inaan bahal gitaara tumiye. Waxaan idin idhi waa inaan bartaa xaajigaygii hore Cabdiraxmaan Muuse babahalka markuu tumaya saa dhegta u saari jiray, aniguna waa anigii koobiyeynayay dee. Waa salaamaya, halkana ka salaamaya walaalkay, adiga iyo xaaskaaga iyo cartaada waa idin salaamaya. Adiyaa waa aniyo hee alaabtaydii yarayde. Maanta anigii waxay ka shidan tahay kani hee saakan kusoo toos inaan kan ka warkeeno, waa ka warkeenayaana mar dhow waad arki doontaan anoo ka warkeenay. Wuu waan idin salaamayaa, maalinta idin wacnaato meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Aniga baalkayga yaraayo waalnaaye, wallaahi bilaahi inaan sidii baalkii u hayn halkuu masarkaygaga dhigay aga suganaa meel ku geynaye, waan kaa shaqaynayaa.